Oo ku tirinaya cilmun min aclaami nubuwa.
Kada waa calamun min aclaami nubuwa ee cilmun min aclaami nubuwa ma aha.
Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba.
Saasna sax ma ahan, waa al istiicaab, ta'du waa hoos dhigan tahay, ma kor dhigna.
Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay.
Sida tan ayaad diyaar ugu tahay inay munaadaro kula galaan culummada salafiyiinta ah, adigoo ay kaa jaban tahay diinka iyo shareecada barashadeeda meeshii laga geli lahaa oo ah luqadda carabiga ah.
Ma ayaddaan qaadanaa mise xadiiskaas oo kaliga ah oo hal naagaa Ilaahay mar weydiiye laleeyahay Ilaahay meesha uu jira aad leedihiin oo shaaka ah?
Waxaan siinayaa Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi.
Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta anigu nasiib darro inaan la doodno qof uu gaarsiin karo inuu doodaa inuu islaamka ka baxo. Horta halkaan umaana imaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu islaamka nagu sugo. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu ku warinaya saxiixiisa oo ayna Allah, ninka maanta idaacad muslimiinta dhan ay ka dhegaysanayaan isku quuray, naag waxay tiri iyo naag waxay ku islaamtay iyo wax naag la yidhi. Subxaan Allahi alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii xujo la waayo, waxaa la yidhaahdaa annagu masaladan kamaanan soo fiirsan, maanan soo diyaarin, waa ka soo hadlaynaa.